Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogoshii inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta. Waxaynu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland, magaalada Geerisa, tirsan gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan baan halkan kaga baxnay oo ka kooban wasiiro iyo guurtidii Somaliland. Sidaa og tihiinba, waxaynu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel. Nabaddaa markay xukuumaddu xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee la socday. Midigta waxaa iga xiga taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada bileyska, wasiir ku-xigeenka distoorka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo barasaabada gobollada Saaxil iyo Selel, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyo dhammaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogoshii inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta. Marka dadkii loogu talagalay beelahaas waxaan jecelahay inay beri soo wada dhammaadaan si shirku u furmo maalinta Isniinta. Haddii aan la yidhaahdo, iclaamkaasi waxaan jecel inuu wada gaadho, beri la soo wada dhammaado, maalinta Isniintana shirkaa nabadeed oo hogaaminaysa golaha guurtidu, xukuumadduna ay korjoogo ka tahay nabaddiisa iyo habsocodkiisa, wuxuu furmayaa insha Allah maalinta Isniinta. Intaasaan caawa doona iclaamka inaan gaadhsiiyo.